Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaka kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah maamulka magaalada Beledweyne oo sheegay inay dad badan u xirxireen dilal iyo dad shacaba lagu geystay gudaha magaalada Beledweyne. Somaliland oo mar kale ku celisay in dhowaan ay fuli doonto heshiiskii badda ay la gashay Itoobiya. Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay dalka Masar. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar kale ka mid noqotay baarlamaanka dalka Maraykanka xilli doorashada hordhaca ee Maraykanka la qabtay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Jabaan oo isxasilay iyo Maraykanka oo mar kale tiro hubba ka iibinaya Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad 2024-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in dad badan ay u xireen dilal dad rayid ah lagu geystay gudaha magaaladaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warka la diyaara.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey qalalaaso iyo xaalado ammaan darro ah ay ka taagnaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasna laga soo wariyey dhacdooyin isugu jira dil, dhac iyo kufsi, ayaa maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay xaqiijiyeen in kiisaskii ugu dambeeyey ee dilka ahaa kana dhacay Beledweyne ay u xireen eedeysanayaal, iminkana ay qorsheenayaan ayna abaabulayaan sidii loo horgeyn lahaa cadaaladda. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cumar Calasow, oo la hadlay idaacaddan Kulmiye ee Muqdisho, ayaa sheegay in nabadgelyo darrada ka taagan Beledweyne ay sabab u tahay ama ay keentay isqabqabsi maamul oo halkaasi ka jira, isagoona eedeyn culus u jeediyey maamul la magac baxay Hiiraan State, kaas oo uu tilmaamay inuu isagu hurinayo dhibaatada halkaasi ka taagan. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaal ay u qabteen kiisaskii ugu dambeeyey ee dilka ahaa ee halkaasi laga diiwaan geliyey, iminkana ay ku guda jiraan hanaankii loo marsiin lahaa cadaaladda.
Saacadii ugu dambeeyay dhibaatooyinkii dhacayna waxaa loo soo xiray dad eedeysanayaal ah oo kuwaasoo ku eedeysan dembiyo kala duwan, kufsi, dhac iyo dil ah. Waxaa ugu dambeeyey marxuumkii ugu dambeeyey oo ganacsi ku lahaa magaalada, kuwaasoo koox aan ciidan ahayn oo qaab mooryaan u abaabulan ay xaruntiisii ganacsiga ugu tageen, kadibna ay xabad ku dhufteen. Waa la hayaa, laamaha amniga ayaa gacanta ku hayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in maxkamad lasoo taagi doono. Kuwii ka horreeyay ayaga sidoo kale oo dilay, Allah u naxariiste, gudoomiye ku-xigeenkii degmada, iyana waxaa laamaha amniga ayaa gacanta ku hayo. Dhawaan insha Allah cadaalad ayaa lagu horgeeni doonaa. Dhibaatadan ilaa uun iska qabsigii maamulkii uu ka abuurmay ayuu sababsaday. Waxaan ogtihiin dad sharci darro ah abuuray magac state kale oo aan jirin, qaab mooryaan u abaabulan oo dhibaatay ku hayaan ayaa waxay sameeyeen in bulshadii ay ku abuuraan waxaan jirin. Waana dareemi kartaa oo sharci darrada waxaa ka faa'iidaysanayo mooryaantii, waxaa ka faa'iidaysanayo kooxahan argagixisada laftooda. Waxyaabaha aadka u jecelin waxaa ka mid ah in ay ka dhex faa'iidaystaan markay xiisada ay jiraan. Muddadii intaas ay jireen ayaa waxay abuuratay kooxo burcad ah oo u abaabulan qaab burcadnimo ah, kuwaasoo dhibaateyn ku hayo shacabka magaaladan uun qoray ku dhex wato. Dhawaana insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka reer Beledweyne inay fahmeen waxa dhibaatada ku hayo oo ah in magacii lagu soo gabanayo magacii bulshada, kuwa lagu dhibaateynayo bulshada. Marka waxayna garteen in siyaasaddu waa la kala aragti duwanaan karaa, qof walba siyaasadu aaminsanaan karaa, laakiin waxaa waajib ah in laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne.
Dhacdooyin argagax leh islamarkaasina uur ku taallo ku reebay bulshada Soomaaliyeed ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay laga diiwaan geliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi dadka ku sugan ama ku nool ay dalbanayaan in wax laga qabto dhibaatooyinka amni darro ee kasoo cusboonaaday Beledweyne, maadaama dadka halkaasi ku sugan qaarkoodba xilligan xaqiijinayaan in xaaladdu ku dhowdahay in guryaha la isugu galo, xaaladuna ay faraha ka baxdo.
Maamulka Somaliland ayaa mar kale waxay ku celiyeen inay dhowaan ay fulin doonaan heshiiska badda ay ku heshiiyeen Itoobiya. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sii wadeyso fulinta heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in markaasi dowladda Turkiga aysan dhexdhexaad ka ahayn madax banaanida Somaliland, islamarkaana ku eedeysay in markaasi ay sii hurnayso xiisadda halkaasi ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay wax walba ku bixinayso sidii ay markaasi u fulin lahayd heshiiska dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Wallahi bilxaqiiqa wadahadalla ka socda Turki nama khuseeyaan annaga, waayo waxa weeyaan wadahadal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Ood aragto markii labaad haddana in failure noqday oo waxba la isla afgaran waayey. Marka wax layaala wax naga khuseeya taas ma jirto haba yaraatee. Sidii loogu talagalay ayuu weli u socdaa, wax astaana oo muujinaya inay laga noqonayaana ma jirto. Dalkan iyo ummaddan reer Somaliland masiirkoodu waxa weeyaan inay ka taliyaan aayahooda, dhulkooda, baddooda, nabadgelyadooda. Waxaa muhiim ah inaad ay ummadda ogaato in wadahadallada ay Soomaaliya iyo ay wada yeelanayaan MOU-da iyo heshiiskii aanu la galnay Ethiopia. Wallahi gadaal baan idinka sheegi doonaa marka ku dhaqan gelayo, laakiin waxaad aragtaa imika inuu dhowaad ku dhow yahay. Aan guul mooyaane wax kalena aanan ka filahayn. Ummadda Somalilandna waxaan doonayaa in ugu bushaareeyo inaanay ka warwarin wadahadalla ka socda Turkiga. Waxaan u jeednaa Turkigu, haddaad aragto passageyada amba laymanka uu kusoo qoray war-saxaafadeedka, wuxuu carabka u dhuftay badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya waxaan jeclaa inuu ogaado inaanay badda Somaliland ahayn, dhexdhexaadna inaanu ka ahayn oo caddaan. Marka Turkigu wuxuu ku guulaystay inuu khayraadka iyo macdanta iyo batroolka Soomaaliya uu ku helo bilaash. Marka waa caddaan de inaanu dhexdhexaad marnaba noqon karahayn. Waatan kuu sheegayan ku lahaa Turkigu yaanu marnaba maskaxdiisa gelin inuu badda Somaliland ka dhigi karo bad ay Soomaaliya bixin karto. Taas wey waxaan uga jeedaa.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalintii shal ahayd magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga wadahadaladii ka socday ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garowdeenka ka ahayd dowladda Turkiga uu markaasi la sheegay inuu kusoo dhammaaday fashil, islamarkaana loo ballamay mar saddexaad si loo sii wado wadahadaladaasi. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in markaasi wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi diiday inay ka laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku salaysnaa in Itoobiya qeybo ka mid ah badda Soomaaliya ay qaadanayso si ay u hesho marinbadeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray wadanka Masar xilli Soomaaliya iyo Masarna ay ka wada hadlayaan dagaalka Al-Shabaab iyo weliba fargelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasuu booqasho rasmi ah ku tegey. Safarka madaxweynaha ayaa ku saleysan martiqaad rasmi ah oo uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Al-Siisi. Waxayna dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal, iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar, danaha wadajirka ah iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Inta lagu guda jiro booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar, wuxuu kulmo muhiim ah la yeelan doonaa madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Al-Siisi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Masar. Dhinacyada ayaana kulmadooda diiradda ku saari doonaa fulinta iskaashiga dhanka amniga iyo difaaca si loo wajaho khataraha argagixisada iyo duruufaha gobolka Geeska Afrika. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Digi ayaa warbaahinta ugu warbixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay dalka Masar iyo kulamada kala duwan uu la yeelanayo dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al-Siisi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedka ay halkan u yimaadeen waxa ay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Sisi, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda gobolka, xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada qaran ee Soomaaliya iyo Masar.
Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kusoo beegmayay iyadoo magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey wareegga labaad wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo dowladda Turkiga ee garwadeenka heedda, waxaana hadda loo ballamay wareeg saddexaad si markaas loo soo gabagabeeyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxay ka mid noqotay xildhibaanada baarlamaanka dalka Mareykanka xili ee la qabtay doorasho hordhaca. Waryaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa warkala diyaara.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay ka mid noqoshada Koongareeska Mareykanka xilli la qabtay doorasho hordhac ahayd oo xalay Mareykanka ka qabsoontay. Warbaahinta Mareykanka ayaa baahiyey in Ilhaan Cumar ay heshay 56% codadkii la dhiibtay, halka musharaxa la tartamaya ee Don Samuels uu helay 46%. Samuels waxa uu arkay xamaasad kor u kacday daqiiqadii u dambeysay kadib Ilhaan Cumar ee gadaal ka heshay codad badan oo dheeraad ah Muslimiinta Mareykanka ay dhiibteen, taasi oo keentay in Ilhaan Cumar ay xajisato kursiga Koongareeska oo ay ku fadhisay. Laba ka mid ah xubnaha Dimuqraadiga ahna Ilhaan Cumar asxaabteeda aqalka Mareykanka ee kala ahaa xildhibaanka Missouri Cori Bush iyo xildhibaan Jamaal Bowman oo laga soo doorto New York ayaa dhowaan lumiyey doorashooyinkoodii horudhaca ahaa ee Dimuqraadiga. Afarta xildhibaan ee saaxiibada la ahaa kuna caanbaxay ololeynta arrimaha Falastiin iyo dadka laga tirada iyo tabarta badan yahay ee ku nool Mareykanka. Ugu dambeyntii Ilhaan ayaa ku guuleysatay difaacatayna kursigeedii kadib markii la isku dayay in la aamusiiyo codkeeda dheer ee ay ku dooneyso xabajoojinta reer Qasa, ayay yiraahdeen Soomaalida ku nool gudaha Mareykanka oo warbaahinta dalkaasi la hadlay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa lasoo warinayaa in uu dhowaan uu doonayo inuu iscasilo. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo oo uu ka qeybgalayn doorashada ama uu ka qeybgalayn doorashada soo socota. Ra-isul wasaare Kishida ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu xafiiska ka tegayo, waxaana uu dabcan ku daray inuu xisbigiisii uu u sheegay inay doortaan hogaamiye kale oo ku metelaya doorashada dalkaasi ee ka dhacaya bisha soo socota ee Sebtembar. Sababta laguma sheegin qoraalkan, hase ahaatee waxaa loo badinayaa kadib markii dhowaan musuq maasuq ee lagu helay xubno ka tirsan xisbiga uu ka tirsan yahay. Hogaamiyaha oo daadiisi lagu sheegay 67 sano jir ayaa xafiiska joogay muddo 3 sana. Ugu dambeyntiina haddiinu eegnana, Mareykanka ayaa mar kale waxaa lasoo warinayaa in hub tiro badan ay ka iibineyso Yahuudda. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay mar kaleeto hub fara badan ay ka iibineyso xukuumadda Yahuudda oo weerar ku ah marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in hubkan uu ku kacayo lacag dhan 20 bilyan oo doolarka Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye waa anaga intaa.